Wafdi ballaaran oo ka kooban 18 xubnood oo ka kala socda hay-adaha Qaramada Midoobay, wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo Scandinavianka ayaa maanta kasoo degay gegida dayuuradaha caalamiga ee Berbera International Airport, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, maareeyaha guud ee dekada Berbera Injineer Cali Xorxor iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiral Axmed Aw Cusmaan. Wafdigan intii ay joogeen magaalada Berbera waxay kormeer ku tegeen xarumaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba xarunta kalluumeysiga ee magaalada Berbera, kuwaas oo indhaindhayn kusoo sameeyey sidii ay u shaqeeyaan xarumahani. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo wata gaadiidka badda ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus dhinaca badda ah. Dhinaca kale, iskaashatada Somali Fair Fishing ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay laashash iyo baraf dhaliyayaal iyo weliba qaboojiyayaal ay ku kaydiyaan kalluunka, waxaana ka warbixiyey maamulaha shirkadaasi, waxaanuu yidhi:
Diaspora Somaliland iyo Danish dad ka kooban waxayna u aasaaseen markii ay arkeen carqaladaha iyo dhibaatooyinka haysta ee kalluumaysatada Somaliland. Ujeeddooyinka loo aasaasayna wuxuu ahaa in kor loogu qaado tayada kalluumaysatada Somaliland si uu wax soo saarkooda iyo kalluunkoodu u noqdo high standard.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka wafdigan, waxaanuu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhaweyntan ballaadhan ee loo sameeyey, Somalilandna ay u yimaadeen siday uga wada shaqayn lahaayeen la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada. Wafdigan oo ahaa mid aada u ballaadhan waxa uu ujeedada safarkooda uu faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadamo badan oo dunida ah, wadamo badan oo dunida ayuu ka socdaa wafdiganu: United Nationska, Maraykanka, Ingiriiska, Scandinavianka. Marka waxa weeyaan wafdi ballaadhan oo ilaa 18 ka kooban, waxaanay u socdaan sidii ay u eegi lahaayeen, muxuu ahaye, waxyaabaha ay la qaban karaan Somaliland. Waxaana runtii aan maanta halkan isugu nimid in dhinaca, muxuu ahaye, dhinaca badda iyo howlaha aynu ka hayno inay eegaan, maadaama baryahan dambe, muxuu ahaye, burcadbadeeda iyo mashaakil badan ka jiray badahan Geeska Afrika. Marka runtii inay eegaan oo ay kontaroolaan bay, muxuu ahaye, iyo horumarkaynu ka gaadhnay inay eegaan bay u yimaadeen. Waxaanu jecelahay haddii la yidhahdo, insha Allahu, inay wax badan la qaban doonaan si loo ilaaliyo badaha Somaliland.
Wasiirka oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay waxyaabaha ay wafdigani ka wada hadleen ayaa ku jawaabay:
Loo heli lahaa qalab, muxuu ahaye, lagu ilaalin karo badda dheer ee Somaliland.
Isku soo wada duuba, maaha wafdigii ugu horreeyay ee ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee safar ku yimaada Somaliland. Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.